Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadayaal, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada telefishinka caalamiga ee Somali Channel Minnesota iyo telefishinka Somali TV of Minnesota. Aad kala socotaan barnaamijyada gudaha dalka Maraykanka, caalamkana waxaad nagala socotaan Somali Channel. Daawadayaal, barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka ayaan alaaba ku eegnaa waxyaabo kala duwan. Haddaba maanta waxaan ku eegi doonaa waxyaabihii dhacay 2013-ka iyo guulihii ay soo hoyeen dadka Soomaalida ee ku nool dalkan Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Sida aad ka warhaysaan, gobolkan waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 80,000. Haddaba Soomaalida ayaa sanadkan waxa uu ahaa sanad aad u wanaagsan, taasoo ay ku doorteen madax ku biirtay local governmentiga ama dowladaha hoose ee gobolkan. Haddaan soo qaadno doorashadii Cabdi Warsame ee guusha ahayd ay dadka Soomaalida codkooda kusoo doorteen iyo oo ku nool dalka Maraykanka, barnaamijkan ayaan maanta waxaan ka wareysan doonaa Injineer Cabdi Saleebaan Cumar oo ka mid ah dadka degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, arrimahana aad ula socda, jecelna in ay Soomaalidu sameeyaan horumar iyaga oo la tartamaya jaaliyadaha kale ee iyaguna qaxootiga ee kasoo galay meelaha ay kamid yihiin Latin America, Ethiopia, dadka East Africaanka iyo dadka West Africaanka ah. Soomaalidu tani waxay u noqonaysaa 2013-kii guul, sida uu noo sheegay Injineer Cabdi Saleebaan. Kusoo dhawo Somali Channel iyo Somali TV.
Waa dhawahay, mahadsanta.
Waa tahay, injineere, waxaa jirtay inay dhacday doorasho 2013-ka ay dadka Soomaalida kusoo doorteen local governmentiga. Dad baa ugu biiray oo member hadda ka noqday. Adiga ka aragti ahaan sidee baad u aragtaa?
Runtii arrintani waa arrin aad u wanaagsan, waana arrin aad iyo aad farxad u leh haddaynu nahay dadka localka ee magaalada Minneapolis. Faa'iido weynna inoo leh. Runtiina waxa weeyaan waxay muujinaysaa sida aynu u nahay dad very activist oo jecel siyaasadda oo ma garanaysaa doonaya inay ka qayb qaataan horumarinta dalkan, same timena wax ka bartaan. Marka runtii guulaha laga soo hooyey waxaa ka mid ahayd, horta waa markii ugu horreysay ee la doorto dad foreigners, even though ayna bareejeeyeen qoladii Hmong ahayd ee halkan magaalada joogtay, iyagoo 25 sano helin city council wax la yidhaah, haddana maanta way ku guuleysay. Waa markii ugu horreeyay ku guuleysan iyaguna isla magaalada Minneapolis iyo St. Paul labadaba. Marka waxaad moodaa in guushan la gaaray, weliba dee ward one-ka, ward six baan u malaynaya inay yihiin, iyo dadka Cedar degan hawsha fiican ay sameeyeen, waxa weeye waa arrin aad iyo aad loogu mahadnaqo sida ay isaga xil saareen. Waana arrin aad u culus bay ahayd runtii. May moodayn, anigu maan moodayn bada inaynu helayno, waayo ninka opponentka ee uu kasoo horjeedo, Cabdi Warsame, wuxuu ahaa nin dee city council soo ahaan jiray, meelo badanna serve gareeyey, caana uga midda kale dee ale dad fund gareeyay isaga. Marka runtii waxaad moodaa inay taas ahayd guul aad u weyn oo ay dadkeenu soo hooyeen. Waana congratulate garaynaya dhammaan dadkii ka qayb galay doortay inanka Soomaaliyeed ee magaranaysa gacanta siiyey.
Waa tahay, Cabdi Saleebaan, wax badan waxaad aad ula socotaa dadka Soomaalida ee gobolkan ku nool, waxaana tahay dadka wanaagooda jecel. Anigu aad baan kula sheekaystaa. Maxaa suurtageliyey in Soomaalida oo waqti yar joogtay ay isla mar ahaanta cod ay ku soo doortaan dad ka mid a madaxda gobolkan kusoo biirtay? Sidee bay ugu suurta gashay?
Taa detailskeeda ma wada hayo, laakiin sida igu maqaalaa maraan Cabdi Warsame laftiisa la hadlay oo dee noo sheegayay, horta may suuro gasheen baan u malaynayaa without in dee innaga ward aynu ku badannahay si gooni ahaan loo noogu soo jaro, oo anu garan maayo maapku sidii dee loo redistrictka loogu sameeyey. And I think waxa weeyaan arrintan waa arrin ka timid meel sare oo censorship iyo wax ku timid, magaranaysa. Marka wardkan waa ward cusub oo la assign gareeyey. Marka haddii dad Soomaaliyeed baa aada ugu badan, marka runtii waxaanu chance u helnay inaynu, magaranaysaa, dee markii ugu horreysay doorano ama nasiib u yeelano inaynu ka mid noqono councilka. Councilkana sideedaba waxa weeyaan waa the beginning of government. Waxa weeyaan waana importance weyn buu leeyahay oo dee dadka localka, weliba issueyada localka ee inagu aynaan dee berigii hore ka mid ahayn, iminka waxaad moodaa inaynu miiska soo fadhiisan, weliba magaalada Minneapolis oo aynu aada ugu badannahay. Waayo iminka waxaynu heli karraa haddii dee dhibaato naga haysato ama traffic horteena mar ha noqoto ama issueyada yareer ee daily affect inoo ah ama gaarigoo lagaa jiido ama barafa, yani adigu hawlo localka ah meelo aynuga andacoonno ayaynu helaynaa. Waayo waynu haysan jirro dee ninkaa odaygaybu na dhegeysan jiray, laakiin iminka inankani waa inankeeniyo. Waxaa laga yaabaa qof kastoo Soomaaliyeed oon afkii garanay inuu dee inankii af Soomaali kula hadlo, yidhaahdo, magaranaysa, war arrintaasaa na haysatee, Bal arrintaas soo eeg. Marka arrintii eego oo uu, ma garanaysaa, dee u gudbiyo, ma garanaysaa, magaaladii oo arrintii laga xaajoodo oo lasoo qaado. Waxaan garanayaa beri meesha Bloomington iyo Cedar Lake meesha iska jaraan, dad Soomaaliyeed oo badan baa deganaan jiray. Marka gabadhan walaalahayn baa meesha deganeedoo dhowr jeer baa waxaan arkay inamo yaryaroo Soomaaliyeed oo ka tallaabayo oo ay dhibaato ku timid. Maalintaa yani way aad bay taabato. Waxa weeyaan ninkii councilka ahaa ee meesha horta magaciisa maanaan garanayn. Soo maad garan. Magaalada Minneapolis markaan wacayna waxay nagu qaadatay waqti badan. Marka adigu letter baan u diray, muxuu ahaa, xafiiska muxuu ahaa cityda City of Minneapolis.
Shirkaas.
Wax alaale wax laga qabtay ma jira. Speedkii gawaaridu ay speed garaynayeen sidii u socday. Laakiin maanta waxaad arkaysaa nasiib wanaag haddii maanta aynu helay qof Soomaaliyeed oo meeshaa jooga inaynu heli karno adresskiisa iyo magaciisa. Taa lafteedu waxa weeye waa balaas, waa guul soo hoyto.
Waa guul soo
Dee dadkeenu yani dhibaatada way kaga bixi karayaan ay dee ku haysa, ma garanaysa. Taasoo quraatama dee dhibaatooyin badan baa jiro. Ninkan councilka imika waxa weeyaan wuxuu serve garayn doonaa boardar kale, ama education ha noqoto, ama haddii bedka leedahay metro ha noqoto, ama meelo kale ha noqote. Marka isagoo issuega barta iyo isagoo dee activist ka dhiga, midda kale, ma garanaysa, magac wanaagsanna kaga taga si generationka dambe ee soo socda aan meesha looga nicin ama soo maad garan. Marka in a way there's a lot of things that I can say that.
Waa tahay, Cabdi, iyadoo ay taasi jirto haddana waxaa jiray tijaabadii ugu horreysay dadka Soomaalida qaadeen. Nin hadda geeriyooday, Allah u naxariistee, Xuseen Samatar, inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee doorasho intuu soo galo xaafad laga soo doorto ama ku biira guddoonka waxbarashada ee gobolkan. Marka Soomaalidu kulleba xilligaa unbay ahayd xilligii ay ku baraarugeen in ay dalkan wax la qaybsan karaan. Xuseenna wuxuu ka mid ahaa dadkii uga tegey legacyga ama taariikhda. Ayada laftigeeda xusid bay u baahan tahay.
Maya, Xuseen xusid buu u baahan yahay. Taariikh baanu ka tegey. Xuseen geesi baanu ahaa runtii, yani maaha inuu dee board member ahaaye, waxyaabo badan oo adiga arkaya dee Africa Development Bank, muxuu ahaa, dee development organizationkan uu sameeyey, yani waxyaabo badan oo uu dee Xuseen qabto inaan maanta halkan kusoo tixi karin baa jirta. Runtii wuxuu ahaa the pioneerkii midda kale taariikhda galay board education oo loo doorto oo dee directly inoo affect garaynaya. Laakiin waxaad aragtaa city councilku is a bit more powerful position markaad dee eegto, ma garanaysaa, in terms, ma garanaysaa, local government rankska uu ka marayo, soo maad garan. Marka officekani waa office, ma garanaysaa, hierarchy ah, laakiin board membersku had iyo goor ale they can be in any, ma garanaysaa, waayo board member cusubna waa la doorto. Ma aqaan inanka magaciisa, ma xasuustay.
Maxamuud Nuur.
Maxamuud Nuur baa la yidhaha isna baan u malaynaya. Marka waa guul soo hoyatay dhammaan taa hore u dhacday oo dee taariikh noqotay, tanoo maanta taariikhda gashay. Weliba anigu waxaan jeclahay haddii Ilaahay ka dhigo inaynu commissioners state ka qayb galno, stateska iyo Minneapolis aynu ka qayb galno. Inan baabaan u malaynaya inuu maanta doonayo inuu cararo.
Waa isla Maxamuud Nuur.
Waa Maxamuud Nuur miya?
Oo boardka booska Xuseen
Arrintaas waa arrin wanaagsan, waa inaynu dhammaanteen taageernaa meel aynu joognaba, weliba magaalada Minneapolis haddaynu joogno. Marka waa inaynu ballaarinaa dadkeenana, waa inaynu ahan weynaanaa in la doorto si ay arrimaha innagayna khuseeya ayna meel nagu geeyaan. Faa'iido kalena way leeyihiinoo markaynu helno dad badan oo dowladda ka mid noqda, waxay noqonayaan iskuul bay fadhiisanayaan, waxay ka baranayaan, waxbay ka baranayaan. Soo maad garan. Hadday wax kala joogaan, hadday wax kala daayaan, mar alaaliya markay dee yani halkan ka retire garoobaan, wadankii bay noqon karaan oo wax ka noqon karaan oo hagaajin karaan oo systemka dowliga aynu inagu la istaragalayno ay wax inooga kordhin karaan. Waayo ma aha uun guushani mid halkan un ku eeg, laakiin waa mid aynu nin lacag geeya wadankii iyo nin aqoon geeya iyo nin dee waayo aragnimo iyo experience dowladnimo geeya. There's wax sifaalo badan bay inoo taabanaysaa. Marka anigu runtii waxaan odhan lahaa kulligeen waa inaynu taageeraa, weliba khaasatan markay noqoto qof Soomaaliyeed oo office u cararaya. Waxay noo noqonaysaa qof aynu geysanay meesha, waayo wuxuu qofkaasi soo arkayaa sida dowladahan iyo systemkan dowliga uu shaqeeyo, waxyaaba badan buu ka soo baranaya, waxaana waxba inaga soo gaari doona sida xawaaladuhu inoogu soo gudbiyeen lacagta wadankeena.
Waa tahay. Cabdi Cumar, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tiraa dhaqankaaga wanaagsi dhaxal aabuu ka mid yahay.
Absolutely.
Runtii hadda waxaa isoo gaartay warbixin aan ka soo xigtay xaaskii uu ka dhintay, Allah u naxariistee, Xuseen Samatar, Ubax Biixi.
Allah yarxamu, waan garanaya.
oo Maantay TV-gan hadda aan joogno ee Somali Channel ku marti qaaday, oo weliba aniguna aan ku farxay maalinta Isniinta ay soo socota haddii Allah awoodda la ogolaado.
Duqa magaalada Minneapolis ee hadda xilka kasii degaya In uu maalinta Isniinta ah hoolka governmentiga ay ku martiqaadeen Soomaali badan oo ay ka mid yihiin ehelkii Xuseen, Allah u naxariistee, ee dadka Somali community, in loogu magac dari doono meel ka mid ah magaalada Minneapolis magacii Xuseen Samatar si loo xuso.
Rayberg.
Arrintaana waxa ay ka timi duqa magaalada Minneapolis. Sidee baad u aragtaa?
Waa arrin aad iyo aad farxad u leh. U malayn maayo nin Soomaaliyeed oo dee magaalada nala degan, weli dadkeena localka community-ga, nin Xuseen Samatar, ma garanaysa, in la xuso nin ka xumaanaya ma jiro, nin ku farxa mooyaane. Waayo ma uu ahayn qof inaga mida, laakiin wuxuu ahaa qof muujiyey karti iyo hufnaan iyo, ma garanaysa, iyo bulsho jacayl. Midda kale, qayb weyna ka qaatay horumarinta dadkeena iyo dhaqankeena, ku dayashana leh runtii. Marka waa arrin aad loogu farxo weeyaan. Anigu Raybagna waa dee kolleyba waa nin, ma garanaysa, aynu waxna ku darsanay asa Soomaali ahaan oo dee runtii, ma garanaysa, isna nin wanaagsan oo ka soo qayb galay, ma garanaysa, rajaynayna inuu xafiisyo badan ka qayb galo in the future, codkeenana sugaya. Marka waa nasiib wanaag runtii, waa wax aada loogu farxo weeyaan saan u arko.
Waa tahay. Tallaabooyinka isbeddel kale waxaa ka mid a iyagana Siyaad Cali oo aad taqaanid oo Amy Klobuchar xafiiskeeda arrimaha qaxootiga ee Geeska Afrika u qaabilsanaa, oo isna isla booska Maxamuud Nuur ee Xuseen uu ka dhintay, Xuseen Nuur, Maxamuud Nuur maadaama uu jago kale hadda isu sharaxaya sanadkan ugu soo aadan, Siyaad Cali ayaa isna maalin dhoweed ku dhawaaqay inuu booskii board schoolka uu galo.
Cararay.
Marka awrka dambe awrka hore saanqaadkiisu leeyahay, soo sheekadii ma aha.
Maasha Allah, ha bay waa arrin aada u wanaagsan. Anigu waxaan jeclay in kudayashala mudan dhammaanteen baynaynu, ma garanaysaa, ka qayb gallo meelahan siyaasadda si aynu u helno dad badan oo bari dad oo ballaaran oo, ma garanaysaa, aqoon u yeesha how the system of government runs in this country. Anigu soo local government uga shaqeeya berigii hore aan dee anigu dee joogay waddanka waan joogin, laakiin waxyaabo badan baa iga baxay. Waayo markaad dowlad u shaqeyso iyo markaad private u shaqeyso waa kala laba. Markaad dowlad u shaqeyso sideedaba waxa weeye waxaad yani wax adiga kaa weyn baad wax ka qabanaysa. Waayo iminka markaan arko wadaan dhiso wax ku darsaday, ma garat, ama designkayga ay tahay, waxaan idhahdaa, "Oh, that's mine." Yani way farxad gelisaa in a way that many ways aniga lafteyda aan drive garaynayo ama dee ku wada ama bridge aan xisaabtiisa wax ku darsaday oo, ma garat. Marka runtii waxaad moodaa inay nasiib wanaag tahay inuu qofku helo inuu ka mid noqdo, ma garanaysaa, systemka aanu dibadda ka joogin. Waxaad arkaysaa inteedana badan private iyo lacag baynu raadinaa. Privateku sideedaba waxa weeye waa wax wanaagsan oo dee qofka waa wuxuu naftiisa ku horumariyo, laakiin dowladdu waxa weeyaan adigu naftaadu ma horumarinaysid, waxa xil kaa saaran yahay dadka kale oo dhan. Runtiina waa waxyaabaha aynu misgarayno weeyaan. Sida dowladdu u rangaraysa waxa weeyaan waa si, ma garanaysa, weliba dee wadamadan hore u maray. Waddankan aynu joognaa iminka, especially statekana Minnesota, even iskuuladooda system gooni ay dad wax u baraan baa jira dadka oo system dowliga ah. Marka runtii anigu aad baan ugu farxaa markaan arko qof Soomaaliyeed oo ka qayb galay, ma garanaysaa, systemkan dowliga ah, waayo wuxuunbuu soo kordhinaya.
Marna lagu khasaari mayo.
Marna lagu khasaari maayo. Waxana waa asset, waana wax u dhigmaya oo baanka inoo dhigmaya Soomaalida, ma garanaysaa, soo maad garan, oo dee qofkaasi haddii Ilaahay nasiib u siiyo inuu wadankii tago, in waxaan lala wareegsanyay dowladda aynu wax ka helno. Maanta waad arkaysaa Hargeysa iyo dee, ma garanaysaa, dad badan oo aqoon le baa jooga oo dibadda intay ka soo noqdeen, ma garanaysaa, wax ku kordhiyay.
Bedela, waa sax.
Waayo waa maxay? Sideedaba gumaysigu berigu uu naga tegay waddankeena, waxyaabaha inaan dadkeenu waxba ka barano ha xumaado oo dee, magaranaysa, gumaysigu ha noqdo wax dadka dhibaateeyay, laakiin dad buu u train gareeyey dalkeena. Hadda waad garanaysaa Southka 10 years buu u train gareeyey inay dowlad noqdaan oo dee train gareeyey clerigii, militarigii, dadkii, ma garanaysa. Laakiin weligeena inoomay dhicin, waayo wixii waxaynu dee amaah inagu abu ahaa ma ahayn wax inagu aynu leenahay moogta. Marka runtii dadkii markii imika civil warku dhacay runtii way masaxmeen, dad badan oo bilays gareeyana maynaan helin. Waqtigii kacaankuna waqti dhaarka buu ahaayo. Runtii waxaad moodaa intaynu systemkeennii hore ka gurray inaynu system kale u gurray, wax badanna kamaynaan barane. Isla markiiba de wixii waxay noqday wax collapse garo. Waxa collapse gareeyeen waxyaabo badan iyo facts badan iyo taariikh iyo macluumaad badan bay u baahan yihiin. Marka runtii inaynu dib ugu noqono taariikhdana, dib u baadhno, soomaad garan, hello nasiibka aynu ku baranno systemka dowliga ee cusub. Waxan waa wax inagu cusub. Inagu dee miyi baynu joogi jiray, awayaasheen waxaynu ka dhaxalay waxay dhaqan ka duwan iyo, ma garanaysaa, dee qof siduu naftiisa ku badbaadiyo. Soomaad garan. Marka runtii waxan waa wax u baahan wax kororsi leh. Marka anigu aad baan ugu faraxsan runtii.
Waa tahay, dhinacaasi waa dhinacii wanaagga oo ay dadka Soomaalida waxyaabihii 2013-ka usoo hoyday, guulihii ay soo hoyeen. Dhinaca kale, 2013-ka waxaa daba yaalay oo arrimo aada looga naxo oo weliba Somali community lasoo gudboonaaday. Kuwaasina waxaa ka mid ahaa dilal loo geystay shakhsiyaad Soomaaliya. Run ahaantiina ilaa iyo hadda meel kuma cadda oo lama dhihin ciddaasaa disha ama ciddaasaa ka dambeysay. Weli baaritaanaa iska socda, laakiin dilalkaas waxay noqdeen kuwo isdaba joog ah. Haddii aad wararka wax sii raaraadisana, dad badan waxa ay kuleeyihiin sidaan wararku soo xiganay waxaa arrimahan geystay dad Soomaaliya ka dambeeyey, dad saanaa ka dambeeyey. Iyaga laftigooda 2013-ka waxay nagu ahayd arrin argagax ah. Marka adigu sidee baad u aragtaa marka dilalkaas loo geystay dadkii Soomaalida intii ku dhimatay, Allah u naxariisto, oo ugu dambeeyey walaalkeen Fu'aad Mire, Jannii Raxmaan laasiyo, aniga weliba saaxiibkay gaar ahaayo si gaara ii taabatay. Runtiina weli waxaa Somali community-ga laftigooda wareersano, waxay kuleeyihin oo de haddii Somali community ka dambeyso, maxay Somali community Somali community u dilaysaa? Maxaa keeni kara? Maxaa kalifi kara? Ma caruurteena baa anaga nalaynaysaa? Ma dhalinyaro waxaa jirta annaga maxay annaga noo ugaarsanayaan? Hadday ileen waxyaaba waxaa jira wadankan qofka la dhihi karo waa lagu dilo, dukaan lasoo galay oo lacag laga dhacayo, waa sidoo kale dukaan meel gaari la xadayo ama adigoo la kulma meel ay dhibaato ka jirto, laakiin qof baa si gaara loo diraya, loo raadsanaya, weliba meel public ah, qofkiina waa qof Soomaaliya. Weli arrintaa meel lama saarin, inkastoo hadda ay jiraan dhalinyaro badan oo kacdoon bilowday oo arrintan inay ka hortagaan, sheegaan wixii ka dambeeyey, lamana hubo inay Somali community ka dambeysay ilaa iyo hadda. Marka dhacdooyinkaas adiga sidee bay kugu muuqdeen 2013-ka?
Wallahina waa arrin naxdin la weeyaan oo kallaba markay dhimasha timaado, yani de waa lost, waa qof inaga lumay weeyaan. Ninkay ku dhacday dee ka ku dhacaaba kii wax sameeya labadaba hadday dee dadkeena yihiin, waxaad moodaysaa inay tahay dhibaatadu mid inaga inoo soo korodhay, waana negative side-ka aynu dadkeenu loo baahan yahay as community ahaan inaynu involve noqono. Sidii waad garanaysaa dilkii, ma garanaysaa, maxaa saddexdii qof ee Soomaaliya.
Lagu dilay.
Marka runtii waa wax aada looga naxo. Anigu inta badan dee jariidadu baan ka arkaa, shakhsi ahaan dadkana maan aqoon. Dadkana dee waan kolleyba ka maqlaa, yani qof baa la dilay, laakiin waa wax aada iyo aada looga naxo weeyaan, waana waxyaabaha nusqaanta inagu ah bulsho walbana. Dee markay timaado waad arkaysaa success story iyo unsuccessful story oo ah, magaranaysa dee hadday dhimashada. Arrimaha kale inaan ka hadal waxaa kamid ah imika jeelasha oo buuxa, oo anigu sida igu maqaalaha waxaan maqlay ilaa 6000 oo qof baa ku jirta jeelka ama dee dembi u qoran yihiinba. Marka taa eegto dee inagu waxaa lanagu qiyaasaa censuskii ugu dambeeyaan waxaan u malaynaya 30,000 miyay yidhaha mise 60,000, waa qolo waxbay sheegtaa.
Ku nool gobolkan.
Ha.
Hadda markii ugu dambeysay ay doorashooyinku socdeen ilaa waxaa lagu qiyaasayay dadka ilaa 70,000.
Ilaa 70,000. Dee markaad eegto waa almost 10% populationka weeyaan, sumad garan. Waxyaaba yaryar oo waliba misdemeanor oo aan macno lahayn, laakiin dee qaar dila baa jiro. Anigu dil waan garanaya, waan I was involved, ma garanaysaa, dil dee nin dil geystay oo, ma garanaysaa, isaguna lagu xukumay sanado badan baa jirta. Marka runtii dilkani waxa weeye waa dil weliba ka inagu isu geysan waa mid kasii xun weeyaan. Marka runtii waa wax laga bartaa weeyaan, laakiin in lasoo qaadaa dee dilku waa dhacaa, dee qofka yani bini aadamka ma dhaafo waqtigiisa, laakiin dee dad islaama baynu nahay, inaynu arrimahan as bulsho ahaan inaynu, ma garanaysaa, intaynu wada fadhiisano aynu, ma garanaysaa, falanqayno oo sababtii keentay aynu issue u qaadanaa baa fiican oo aynu ogaano exactly waxa jira.
Waa tahay. Waxaa jira qoysas badan oo halkan ku nool, dhibaatooyin fara badanna waa iska jiraan oo dhinaca marka ay timaado burburka qoyska. Sheeke waxaa jirtaan kaasoo xigtay familiga hadduu noqdo aabala-aan waxaa tiri waa karaamo darro.
Karaama xun ahaa.
Run ahaantiina dhalinyaro badan baa soo kacday oo generationkan hadda dambe ah oo wadankan ama ha ku koreen ama ha ku dhasheen, dhaqankii Soomaalida caadada u ahayd oo ay haysatayna aan si fiican u haysan, kii Maraykankana dhinac ka haysta oo iyaga laftigoodan isleeyahay jahawareer baa haystaa. Marka maxaad ku boorinaysaa qoysaskaas wiilasha iyo gabdhahaba leh ee iyaguna dhibaatooyin fara badan ay kusoo fool leeyihiin? Maxaad se u tiri qoys aabihii ka maqan yahay waa karaamo darro?
Maye, runtii inaad u fiirsateen kale mooyaane bulsho Ilaahay dee horta laba waxa yani wuxuu Ilaahay inoo kala abuuray rag iyo dumar. Soo sideedabana unuga ama waxa ugu yaree dee atomka la yidhahdo, dee haddaynu ashyaalaha ka hadlayno, ma garanaysa, moleculada waxa weeye waa qoyska weeyaan. Qoyskuna dhis buu leeyahay. Bulsho kastana qoyskaas Dhaqan wanaagiisa oo 100 dhaqan wanaag oo isku darmaya ayuunbaa noqoto dhaqanka wanaagsan ee guud moogta. Hadaynu soo qaadano, ma garanaysa, waddankan markaynu nimid, waddankani horta waxa weeye waddan aynu ku cusubnahay. Midda kale, waddan aynu, ma garanaysa, isku diinnahay maaha. Midda kale, waddankani wuxuu ku fiican yahay adduunyada meel walba waa laga yimid, diimo badan iyo dad badan baa jira. Inta badan iskuma qasna, diintu maaha wax khasaba. Laakiin ogow dee dadkan waa dad u badan dad, ma garanaysa, aan haysan diinteenni iyo dhaqankeenni, waa dad nagu cusub weeyaan. Runtiina waxay leeyihiin waa dadkeenu waa dad aad u yar oo dee waddankan aanu nimid, ma garanaysa, weliba dadka ugu wanaagsan ee markay noqoto in terms, yani dee dad Christiana, waa dad ahlu kitaaba weeyaan oo inoo ogol inaynu practice garaynano diinteena. Marka iminka markaynu u nimid, waxaad moodaa dhaqamaynu inagu lafteenu baggage baynu la nimid, mindset gaarana waynu leenaho, because reason waxa weeyaan dadkeenu inta badan waxay u fakeraan sidii ay u fakeri jireen dalkeeni markay joognay. Waxaad ogaataa waxbaa isbedelaya marka familigu halkan yimaado, laakiin waxaan isbedelayn baa jira aabba iyo hooyo. Inagu dhaqan baynu lahayn odaygu yahay head of the household. Soo maad garan. Islaantuna tahay lafdhabartii guriga oo ay maamusho oo dee wanaajiso, ma garanaysa. Kala jabka iminku dee kolley waxyaaba badan buu abuuray. Dad dumarkii halkan markay yimaadeen waxyaaba ishiyo waxaa soo baxay, soo ifbaxay aan markii hore banaanka ool, soo maad garan, oo dumarkiibaa yani dee yani aad moodaa, anigu I don't know, dee Soomaalida laftooda isku wada dhaqan ma wala kala dhaqan waan umalayn, laakiin meelna waa conservative, meelna waa bahalkii bay hayday. Markii halkan la yimid waxaad moodaa in dumarkii isbedeleen, ragga laftooda way isbedeleen, marka xidhiirkii wiiqmay, soo maad garan. Waayo anigu waxaan isruun inta badan bulshada ayaa isku hayn jirtay dadka markaynu dhulkii joognay. Waxaan u dhaafaya dad qolooyinka cilmi nafsiga barataan u dhaafaya arrintaa iyada ay u falanqeeyaan scientifically, laakiin anigu in general, in my own opinion, waxaan uun, ma garanaysaa, confusion baa dhacay, soo maad garan. Midda kale, sharciyadan Maraykanka ee aynu waddankan ugu nimidna waxay noqdeen kuwa aan innaga ina serve garayn, waayo inta badan waxaad moodaa inay meel ka dhac ku yihiin dhaqankeennii ahaa markay labada qof isqabtaan dhexdhexaadintooda ayagaa soo dhexgalaya oo waxay abuurayaan xaalad aan meesha ool. Waxaa markaasay leeyihiin gabadhiina gooni uma baxayaan, inantiina gooni uma baxayaan. Dadkeena intooda badanina afkii ma yaqaanaan, waxay nimankani doonayaanna garan maayaan. Sidaan kuu sheegay waa councilka iyo anigu waxyaabahan ugu farxay iyo komitida waxaa ka mid ah miiskana maynaa soo fadhiisanoo maynaa odhan dadkani dhaqan gaara bay leeyihiin, but let's give this buffer zone sida Mango kale. Waayo Mango waxay leeyihiin committees bay leeyihiin, waxyaaba sab oo u ogolaaday inay iyagu, ma garanaysaa, la dhiirgareeyaan arrimahooda. Waayo mushkiladahan divorceka inagu imika aynu inagu habsaday iyaga kuma habsan, because reason waxa weeyaan waad arkaysaa unugoodii family weli waa intact weeyaan, laakiin innaga waxaad moodaa in faamiliye badan kala jabeen, taasina ay keentay, ma garanaysaa, isafgaranwaagii gabadhii iyo muxuu ahaa inankii. Tanna waxay noqonaysaa mid aynu u sii gudbino dhaxal xumo, aynu u sii gudbino hablaheennii iyo dee ubadkeennii. Taana waxaad aragtaa iminka inay dumarkii, ma garanaysaa, dee ay dhankoodii wax u wadaan, raggiina dhankoodii wax u wadaan. Taa lafteeda waxa weeyaan waxay keentay khilaaf, ma garanaysaa, ay caruurtii dhexdii ka baxdo oo aniga adigana arkaya dhaqan xumidan aad arkayso iminka. Waayo caruurtii marka waxay doonaan bay yeelanayaan oo dadka neighborka bay ku dayanayaan, ama ha noqdaan dadkan dee, ma garanaysaa, aan dhaqankeenii wadan, ama surwaalka dabada ha ka sii daystaan, ama dee, ma garanaysa, illa wuxuu oday ma joogay. Marka odaygu runtii wuxuu ahaa odaygii isku hayay, odaygii islaantu wada shaqayntoodu wixii isku hayay bay noqotay. Marka anigu waxaan odhan lahaa odayaasha, weliba dee odayaasha wanaagsan, odayaal oo dhan ma wanaagsane, dumar oo dhan ma xodama, soo maad garan. Marka runtii yaan dumar un la saarin ama rag un la saarin ee dee waxaa wanaagsan inaynu aase bulsho ahaan isaga nimaadno cudurkan, inuu isdabaqabtayno, inuu ka fekerno generationkeena soo socda sida ay u abda xumaan doonto noloshoodu. Waayo iminka waxaad moodaa inay kordheen, waayo hablaheennii maanta waxay guursanayaan dad ajaaniba. Dad baa ka xumaada, ha ka xumaan, waayo waxa weynu dhibmo waddanka suga, soo maad garan. Runtiina waxa weeyaan hablaheennii maanta waxay intooda badan waxbarashada aad bay ugaga fiican yihiin inamada, inaad aragteen kale mooyaan. Anigu ma hayo statistics, laakiin waxaan odhan lahaa marka taa lafteediba waxay noqotay iminka mushkilad weyn. Marka hablihii iyaa guursan doona, waayo habluhu inta badan dee nin ka sarreeyey mooyaan nin ka hooseeya ma guursadaan.
Waa tahay. Injineere, Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, haddana waxaad arkaysaa qoysaska Soomaalida inta badan hawsha 80% hadda waxaa qaatay dumarkii.
Ah.
Marka ay noqoto subaxii, marka ciyaalka baska la saaraya aroortii, dadka kalaha waxay arkaan dumar badan oo banaanka taagan oo carruurtii bas saaraya. Odayga inuu shaqo aaday, inuu hurdo, labada mid weeye. Inta badanna maanta dadki waxay u badan yihiin waxa loo yaqaano single mother baa loo wada badan yahay.
Waa loo badan yahay.
Qoyski waa kala jaban yahay. Waxaa jirtay oo kale bey'adda Soomaalida oo ahaa kuwo iyagu isku dhex nool oo gurigii lagu arkayo qaraabadii, eedadii, habaryartii, oo carruurta laftigoodu xataa ilaalin gaara uma baahnayn. Laakiin labadan qolee lagu soo xiray labadii qofba iyo caruurtoodii, jikadiina halkan ku taalla, musqushiina halkan ku taalle, dayrna aan lahayn, daris usoo dhawaadaana aan jirin, xataa islaantu hadday walacdo raashinka maalinta la kariya ka walacdo, darisay u laabata male.
Male.
Waa waxaaga Alla ku baday. Communitigii Soomaalida ahaayee ehelka iyo qaraabada lahaayee sidii taayarkiisa isugu wareegayna aan jirin. Arrimahaasi ma u malaynaysaa inay yihiin kuwo saameyn ku yeeshay bulshada dhexdeeda, xataa wada noolaanshihii labada qof?
Absolutely, may way ku yeelanayaanoo waddankeena inaad aragtiin kale mooyaane. Horta dee waddankeena waxaa jirtay bulsho reerku keligii ma ahayn. Ilmahana waxaa la korin jiray magaala dee yani Bey'adda dhan baa la kori jirtay.
Bey'adda la korinaysa. Waa sax.
Oo runtii waad arki jirtay dee ilmuhu dibaddaasi kusoo ciyaari jiray, kamaynaa warwari jirin meeshay ka baxeen iyo meeshay qabteen iyagoo. Marka even hadduu xun yahayna dee ninka jaarka baa odhanaya, magaranaysa, war magaranaysa dee soo u soo digaya, ma ogtahay? Marka runtii ma joogno dhulkeennii, waanaad arkaysa, waana sidaad sheegtay, waxa weeyaan dee waa meel xidhxidhan weeyaan, jaarka lama hadli karaysid, soo waad garan. Marka waxaasoo dhan way jiraan, laakiin anigu waxaan odhan lahaa waxaa xal u noqon lahaa inaynu samaysano community adag oo address garaysa issuega loneliness-ka, soo maad garan. Inta badan dumarku waxaabaad moodaaba they invented new way oo ma garanaysa hagbaday isku darsadaan, haddii bayda ka leeyahay social bay leeyihiin. Inaad aragtay in kale mooyo, telefoonkaasi ka laalaadaan oo intaa waxbay sii daynayaan oo dee ma garatay, soo maad garan. Waa just relief, ma garanaysa, to find a company, ma ogtahay? Marka runtii waxaad moodaa inay inagu qabsatay cidlada dhibaatadaasi. Taa lafteeda waxaanu samayn karnaa inaynu isaga wada nimaadno dhammaanteen oo horta iswaraysano oo halka wax ka qalloocsamee, weliba dumarka iyo raggu inay wada hadlaan oo ma garanaysa dee si nidaam oo wanaagsan oo qof waliba qofka kale pointkiisa intuu sheego, ma garanaysaa, uu farta ugu fiiqo. Halka raggani aad leedahay waa waxa weeyaan uma kacaan iskuulkan, aabbayaal badan oo kacaan garanaya anugu, somaad garan, waan anugu ka mid ah, somaad garan.
Xaajada adaa dib isugu soo celiyey.
Dee maya, maya, waxaa ka wadaa eeg dee adigu dee raggaa tiri uma kacaan.
Maya, ma wada inkirin. Rag waa jiraan soo kaco, laakiin majority baa ka hadlay.
Ha, somaad garan. Maya, rag badan baa jira, laakiin hablo hablo badan oo basarina way jiraan oo aan waxba kicin oo hurdada aan carruurta ku sii daayo suuqa.
Waa gar.
Marka labadaas way jiraan. Ee waxaan odhan lahaa dad badan oo leedahay waynu leenahay. Ee waxa wanaagsan horta first of all as a society inaynu fahamno, ma garanaysaa, inay baahi jirto. Baahidaas waxay tahay waa inaynu define karaynaa, soo maad garan. Ee aynaan odhan dumar baa gardaran, rag baa gardaran, ma garat. Aynu uga hadallo, ma garanaysaa, si macquulaya. Midda kale waxa weeye dee dadku inta badan adduunyadan waxay samey waddankan oo kale waxa weeye wax isfaaluhu wax isugu gudbiya waxa weeye waa qoraallo, waxbarasho, study bay ka sameeyeen waxaa. Markaase waxaa issuegaas la soo daristay bulshada. Waad aragto jaamacadahaas inta badan reports badan baa la qoraa. Reportskaas maxay ka hadlayaan? Qofkii bulshadii buu tegaya, community buu tegaya. Taas baa community lanoogu sameeyey. Iminka waad aragtay muxuu ahaa Bryan College, haddaad tidhaahdo warayso, aad tidhaahdo maxaad qabataan as a community ahaan, wax reports ma qortaan oo dee magaranaysa dadka ma u gudbisaan, ma ururisaan oo ma isu keentaan oo ma ka hadashaan issueyadan dee ma garanaysaa iminka dee dumarka iyo rag ma u gudbiseen stateka dee ma garanaysaa iyo dee
Waxyaabaha la soo gudboonaada community-ga.
waxyaabaha lana soo gudboonaaday. Iminka sharcigan xafiiskan iminka welfareka inaad aragtay in kale mooyaane, dhibaatada uu ku haya bulshadeena you cannot imagine. Inta badan maahana wax intooda badan maaha sharci, waa waxay iyagu samaysteen. Waxaad arkaysaa gabadhiina gooni bay ula baxayaan, ninkiina gooni bay ula baxayaan, even though jiraan dad badan oo dhibaataysan oo dee ma garanaysaa yani imika oo ay dee ma garanaysaa baahi u qaba.
Baahi u qaba macnaha wixii inay
Waxaad arkaysaa inay ma garanaysaa aanay la dhiilgarayn sidii loola dhiilgarayn lahaa, waayo dadkani ma yaqaanaa, waayo intooda badan maba fahmaanba applicationkan ay u soo diraan, ma buuxsan karaan dadkani, soo ma garan. Iminka dhowr jeer baan application la buuxiyey dad qof aan fahamsanaynba waxan, soo ma garan.
Marka runtii anigu waxyaabahan doorashadan iyo ugu farxaya inaynu siyaasadda ka mid noqonnaa, we will bring all these issues. Waan anagu afgooniyaanu ku hadalnaay. Iminka waraaqaha inaad aragtay in kale mooyaane, Ramsey County ama bahalkii markaad tagto, in Oromaa baa turjumay. Af Soomaaligu waa upside down baad u akhriyaysa, qaarkood maba akhriyi karaysidba. Samaad garan? Waayo lahjad gooni. Anigu waxaan idhi waay ay ma garanaysaa maxaa loo waayay? Waayo anigu Ramsey County Community, muxuu ahaa, commissionerskan mar waraystay, waxaan ku idhi, war warqadahana dadka u soo dirtaan aad Soomaali ahaan uga soo dirtaan, maaha kuwa Soomaali ku qoran, af aan la garanayn bay ku qoran yihiin. Gabadh islaanta wayla yaabta, hadhowna waxay ka sameeyeen. Soo maad garan? Marka runtii waxa weeye waxyaaba badan oo waxaa jira aynu wax ka qaban karno, aynu wax ka bedeli karno. Marka doorashadan waxyaabahan ugu faraxsanay waxaa ka mid ah kulligeen waxaynu helaynaa chance aynu meesha miiska fadhiisano oo aynu go'aamadan ka soo baxa ayna khuseeya aynu wax uga qabanno.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dhibaato kaloo iyadana kolleyba dhinaca dumarka imaanaysa waa jirtaa oo isbeddel ku keentay xuquuqda dumarku aad u badan, especially waddanka markaa nimi.
Absolutely.
Xuquuq badan bay leeyihiin. Xuquuqdaas waxay ku heleen sharci waddankan ka jira ama gobolka aanu joogno ka jira. Dhinaca kale markaad fiiriso Soomaalida laftigooda oo waddankii dib markaa ugu noqoto, waxay leeyihiin wasiir la yidhahdo wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska, laakiin raggu weli ma yeelan wasiirka ragga. Halkaa xoogaa waxbay ka tabanayaan raggu oo waxay leeyihiin dimuqraadiyaddii xaggana waa gaartaye, annagu xuquuq kuma lihin, halkaana xuquuq kuma lihin. Rag badani waa ay carareen. Rag badani waxay leeyihiin awooddaa keentay inay dumarku xuquuq badan helaan baa dumista qoyska waxay u tahay lafdhabar. Adigu taa maxaad u aragtaa? Maxaase aragti ahaan ka dhihi lahayd?
Wallahi nigu arrintan horta dumarka, anigu dumarka waan jeclahay, laakiin waxyaaba badan baa jira oo aad moodo inaynu upside down u akhriyayn. Horta dumarku waa yani dhaqan baynu leenahay oo dhaqan soo jireen baynu lahayn, soo maad garatay? Dad muslimana waynu nahay most of all. Inaynu ka fekeraa wey waxyaabaha qaarkood, soo maad garan? Urur dee ma bilaaban maanta dumarkan wasiir dumarku waxa weeye ururka hooyooyinkii baa jiri jiray, I don't know, kacaankii baa inoo horseeday lanka la gelinayo orientationada dumarka loo diray baradii. Marka way dheertahay runtii. Waxaa loo baahan yahay waxaan in study lagu sameeyo. Haddii gooraale Soomaalidu dee dowladihiina soo maray, waxaad moodaysaa systemaynu iska soo qaadanaa, dad ajaanibaynu kaga dayanaa, soo maad garan? Inagoo oon ogeynba consequenceska ay u leedahay existenka dhaqankeena, soo maad garan? Way fiican tahay inay dumarkeenu ka qayb galaan dowladda. Runtii dumarku waxa weeyaan waa kaalin aan marnaba la undermine karin, soo maad garan?
Laga maarmin.
Marka runtii dumarka waa inaynu, ma garanaysaa, kor usoo qaadnaa, soo maad garan? Waana waxaan hubaa un maanta hadday dumarku siyaasadda ku jiri lahaayeen inay dhibaatooyin badan yaraan lahaayeen, soo maad garan? Laakiin in la cilmiyeeyaa weeyaan. Meelaha qaarkood dadku waa a bit conservative weeyaan oo ma garanaysaa, waxaad moodaa inaanay dee aanay weli u banaanayn, ma garanaysaa? Hadda sida Puntland oo kale waxaad moodaa inay Somaliland oo kale iyo waxaad moodaa weli waxaanu nahay weli waa meelo conservative weeye, laakiin South kulliba waxaad moodaa inay naga yaraa, ma garanaysaa, Oh, yeah, they are a bit modern oo xagga dumarka they are Way naga yara dabacsan Maya, dhaqan ahaana dee waa dadaynu kala duwannahay weeyaan.
Modern. Ma waa idinka dabacsan yihiin. Waa idinka jiljilacsan yihiin. Waa run, waa run. Waxaad u malaysaa Talyaanigii inuu wax badan
Marka su-aashaada haddaan u soo noqdo, su-aashaada waxa weeyaan runtii waxa weeyaan dumarku inay kaalin xoog leh ka qaataan weeyaan dowladnimadeenna. Laakiin sidan aynu imika jujuubka aynu ugu wadno ee nimankan gaalada ee shayaadiinta ay doonayaan, siday doonayaan inay noogu mariyaan, gabadh wasiir noqotiyo, gabadh salaad tujisiyo, yani waxay doonayeen, they are involved. Midda kale dan ay leeyihiin bay wataan. Laakiin dadka Soomaaliyeed bay u bannaan tahay dumarkooda siday arrintan u maareyn lahaayeen, because reason anigu waxaan qabaa un dumarku howlo badan baa inoo yaala, soo maad garan? Oo dee gurigii iyo reerihii baa loo baahanya gabadhu. Midda kale maaha un dee I don't know inaad adkay kale revolutionka dumarka ee Maraykan wuxuu keenay. Maanta aniga Islaam baa booskayga oo qof dumara. This is my own experience baan ka hadlaa. Gabadhaasi waxa weeye waa rebellion, waa dadki, waa dumarkan dee magaranaysaa aad iyo aad womanizerka iyo dee arrinta dumarka aad iyo aad ugu dheereeya. Markay yarayd way firinbidhay, waxa weeyaan waxay dee magaranaysaa dib idinka leeyahay ilmo may dhalin, umanay guursan. Iminka age markay gaadhay ayay aragtay inaanay ilmo dhalin moogto. Gabadh iyada ku xigto oo ag fadhiisataa jirto, iyadoo gabadh weyne laakiin inan yar dhashay. Marka ay wacdo Markaan la hadlayo waan ka dareemaa inantaas inay attentionka siinaysa gabadha. Hooyanimadu waa wax weyn weeyaan. Qofka dumarkiina waxa weeye inay hooyo noqoto waa part of their contribution in life. Anigu waa sidaan qaba moogta ficlan yani, soo garan.
Waaba siday tahay.
Marka soo maad garan. Marka runtii waxa weeyaan dowladnimada iyo waxaan iyo magaranaysaa waxyaabahan westernka aynu ka soo xambaaraynaa waa inay noqdaan wax laga fekero, la eego consequenceskooda, soo maad garan. Laakiin inay dumar shaqeeyaan, inay madax noqdaan, waxaasi maaha wax dhibaato anigu personal aan u arko, waayo waxa wanaagsan weeyaan, waana wax u wanaagsan dalka iyo dadkaba. Waayo dumarku waxa weeyaan wadanka wada ogtahay xafiis walba maanta waxa hoos fadhiya intaasoo dumara. Dumarku they drive. Iminka siyaasadahan aad arkayso waxa qora dumar. Taas waa inu aragnaa siyaasado qallafsan oo aan dhaqankeena maajgarayn. Waa dumarka aan kuleeyahay dee waxay ahaayeen nimanka dumarka waqtigaa soo koray ee wax bartay. Mise wax walba waxay eegayaan iminka dee dad maanta siyaasadda Maraykanka dad qof dumara wax ka sheegto baa lagula boodaya, waxaa lagu leeyahay waa political incorrect baa lagu leeyahay. Taana inaynu inagu soo waaridnaba doonayo, inaynu wax ka baranno, waayo dumarkeenu meel bay leeyihiin, dad muslim waynu nahay, diinteena waynu wax ku dabaqnaa, dibeedka dhaqankeena waynu wax ku apply garaynaa. Marka waxyaaba badan waxaa jira study u baahan, taana waxaan u dhaafayaa dhalinyarada soo socotay siday u maareysa arrinta iyada.
Waa tahay. Maxaad tala ah ood ku soo gabagabayn lahayd barnaamijkan jiilka soo socda iyo waalidiinta hadda jooga ee iyaga caruurtoodii aan is afgaranayn ee dhibaatooyinka fara badan ay kala haystaan, maxaad kula talin lahayd?
Wallahi as aabbo ma garanaysaa jecel ilmihiisa oo dee inay wanaagsanaadaan ay meel roon maraan, waxaan odhan lahaa, aan u soo jeedin lahaa, waxbarashadu waa number one. Inay ilmihiinu wax bartaan, inaad kula dadaashaan, waayo ilmuhu markuu wax barto, waxbarashaduna maaha uun mid maadiya, maaha mid diiniya, waayo diintu waxa weeyaan qofka waxay dhistaa moralkiisa, waa structure bay u tahay. Inay kula dadaalaan subjectada maadiga ah, ma garanaysaa. Midda kale inay ka warhayaan oo ay ku dhowaadaan ilmahooda, ay wareystaan, ay iyagu saaxiib ka samaystaan, saaxiibtinimo ka samaystaan, aanay ma garanaysaa sanka u taagan ama ka sugin inay dee ilmahaas u sujuudaan. Oo ilmahani meel bay ku koreen, dabeecadahooda way naga duwanaanayaan, soo garan, dhaqankooda way naga duwanaanayaa. Laakiin waa waalidka siduu u soo jiidan lahaa ilmaha ee ugu soo dabaali lahaa dhaqankiisa iyo culturekiisa, isagoo si akhlaaq leh wax uga dhaadhicinaya ilmihiisa, isagoo u raacaya, u qabanaya waxay u baahan yihiin, laakiin dee aan fasahaadinayno every iPad markuu yimaadaba aanu la cararayno iPad intuu dhiiba dee magaranaysa ilmihii aanu dhaqankiisii magaranaysa aanu ilmihii dee noqonayn wax qalab ku ciyaara aanan lahaynba wax value kale in life, ma garanaysa. Marka runtii waxa weeyaan ilmahaaga waxaad u iibiso, mid kale inaad barto runta, mid kale sidaad ilmuhu ma sameeya waxaad u sheegta, laakiin waxaad ku dhaqantaa bay ku dhaqmaan. Dhaqankaaga waa inaad wanaajisaa most of all, waayo dhaqanku waa the most important. Adigu haddaad qof akhlaaq la tahay, ilmahaaguna most likely inay akhlaaq noqonay, way kugu dayanaya adiga, kor baanay kugu eegayaan. Mid kale haddaad la sheekaysato ood habeenkii u sheekayso dee sidii ma garanaysaa dad waaweyn, mid kale aad ogaato xaaladooda maalintaa waxay ahayd, soo waxay la soo kulmeen, waxay iskuulka ku soo barteen, waxay doonayaan iyo noloshu siday tahay. Marka yararkayga markaan habeenkii ay seexanayaan waan la sheekaystaa, waxaan uga sheekeeyaa sheeka Soomaalidii dhegdheer ama noqoto sidii wuxuu Kanada baa jira sheeko kastoo Soomaaliyeed oo weliba qaar badan oo dee librariyada buugaagtooda yaalaan baa jiro oo soo qaaday waxay dee xasuus ku xasuustaba. Ta kale waxaan u sheegaa waxa laga rabo as a person waa inay contribute gareeyaan society-ga, waayo baskay raacaan waa lacag weeyaan, yaa bixiya? Waa inuu isweydiiyo ilmo, soo mad garan. Dii beedankeed leeyahay ma garanaysaa iskuulka ay joogaan macalinka yaa bixiya lacagtiisa, waa inuu su'aalaha isweydiiya. Markaa saddex waxyaabood baan u sheegaa, waxaan idhahdaa tide and time and family, they are the most important. Familygu waa number one, timekuna waa inaad timekaaga manage garaysaayoo waxaad qabatay maalintaa, waxaa kuu qabsoomay, waxaad doonayso iyo waxaad berrita qabanayso. Mid kale waqtigaagana ha ku luminin ciyaarun ee waqtigaaga qaybiyo, waxna waqtina wax akhriska, waqtina ma garanaysaa iskuulka, waqtina ciyaarta, waqtigaaga manage garee. Marka valuable lessons inaad siiso ilmaha waa very important. Mid kale aad la sheegsid, la xidhiidho.
Waa tahay, Injineer Cabdi Saleebaan Cumar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya barnaamijkaad maantay martida noogu noqotay. Daawadayaal, barnaamijkan halkuu idinkaga imaanayay waa Somali Channel Minnesota, waana barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka oo aanu maanta ku falanqeynayna dhacdooyinkii 2013-ka iyo arrimaha qoyska. Barnaamijkan waxaa igala qayb galay maanta oo marti ugu ahaa Cabdi Saleebaan Cumar oo ka mid ah dadka qurba joogta Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijkan waxaa soo saaray Ismaaciil Muuse. Barnaamijka waxaa idin xirinaya anigu Cawil Nushra. Halkuu idinkaga imaanayana waa Somali Channel Minnesota iyo Somali TV of Minnesota. Daawadayaal, intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, waa aniga iyo martideeda Cabdi Saleebaan Cumar iyo Isma Muuse. Nabadgelyo, amaana Allah, nooli kulanti.